Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa afhayeenka kooxda TPLF, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee kooxda TPLF ama maamulka TPLF, Getachew Reda, oo dhowaan ay sheegayeen Axmaarada xag jirka ah ee dagaalka kula jirta Tigreega iyo weliba xukuumadda Itoobiya laamaheeda kala duwan qaybo ka mida ay sheegeen in ay nolosha ku qabteen kadib markii uu dagaalku ka bilowday xuduudda udhexaysa Tigreega iyo Itoobiya inteeda kale, ayaa haatan kasoo muuqday telefishinka dowlad deegaanka Tigreega. Waxa uuna si jees jeesa uga hadlay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo weliba awoodooda. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta waxa uu sheegay marsii horreysay in uu burburiyey dhammaanba hubkii cuslaa ee yaalay gobolka Tigreega ee ay Tigreegu haysteen, kadib weerar uu shalay ku qaaday ee gobolkaasi Tigreega. Weerarkaasi oo ka dhacay dhanka cirka ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lagu baacsaday ama lagu burburiyey hubkii cuslaa ee gobolka Tigreega yaalay. Tigreegu haddaba waxa ay soo bandhigeen maanta sawiro muujinaya gantaalada waaweyn ee lidka diyaaradaha ama difaaca cirka loo yaqaano S-300, oo iyagu maaragtay ay ku sawiran yihiin wiilal aada u xanaaqsan oo Liyu Booliskii Tigreeg ah. Waxay soo bandhigeen hubkaasi, waxayna sheegeen hubkani inuu yahay hubkii Abi uu saacada ka hor lahaa waan burburiyey. Marka arrintaasina waynu dul istaagi doonaa. Aan ku horeyna Getachew. Muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ilka Case? Getachew Reda dabcan wuxuu ka jawaab celinayey hadalkii Abiy Axmed. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ka hadlay maxaa ka mid ah?
Muro, waa mahadsan tahay. Getachew Reda dabcan waxa uu wareysiiyey warbaahinta ismaamulka Tigreega. Waxaa soo muuqashadiisa ay wejigabax ku noqotay kuwan Amxaarada oo kaleeto, oo iyagu maalmihii ama markii uu dagaalku bilowday dadka ku wargeliyey ama dadka u sheegay in Getachew Reda xubno uu ka mid yahay oo kuwiisa sare TPLF dowladda ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Marka muuqaalkiisa iyo inuu hadda warbaahinta kasoo muuqdo waxay ahayd beenin warkii Amxaarada iyo xagga dowladda dadka taageersan kasoo baxayay ahaa in la xiray, iyo sidoo kaleete in uu muujiyey in uu weli nool yahay oo aan la qabanin, Tigreeguna weli ay awood leeyihiin, dagaalkana weli ay sii wadayaan. Wareysigiisa inta badan qeybta oo waxaa weeye wareysiga dabcan wuxuu ku bixiyey luqadda Amxaariga, iyadoo Ingiliish ahaa oo Ingiliish lagu fasirayna waa ay soo dhigeen pageka ay kuleeyihiin ama madasha ay kuleeyihiin Facebooka. Wareysigan inta badan marka waxa uu uga hadlay gulufkan iyo dagaalka ku socda iyaga ee waxa weye dowladda federaalka ay ku hayso. Waxyaabaha uu soo qaatay inta badan uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa in waxa weeye meelo badan weerarka uu kaga socdo oo dowladdu ay waxa weeye wejiyo kala duwan ay ka weerartay Tigreega, isla markaana ay dooneyso in ay waxa weeye burburiso shacabka Tigreega. Sidoo kalete waxa uu sheegay in waxa weeye tallaabo kasta oo dowladdu ay qaado laba jibaarkeeda in iyagu ay qaadayaan. Waxa uu sheegay xukuumadda Abiy inay isku dayeyso hub kasta inay u isticmaasho shacabka Tigreega si loo burburiyo maamulka halkaasi ka jira, balse iyagu ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan tallaabo kasta oo dowladdu ay qaado. Tusaale ahaan markaa fiiriso Axmedda in uu ka wado macnaha haddii hal madfac lagu soo tuuro, saddex ama labo yaanu tuuraynaa. Marka tallaabo kasta oo dowladdu qaado, wuxuu yidhi laba jibaarkeeda ayaan qaadaynaa oo aan uga jawaabaynaa. Wuxuu yidhi diyaaradaha hadday noqoto, meel kasta oo diyaarad ay naga soo weerarto waan soo ridaynaa, waana iska difaacaynaa buuri. Haddii ay noqoto buuri diyaarad in ay waxaa weeye si baxsadaha noo dabamarto, halka ay markaas waxaa weeye kasoo kacdo yaanu duqeynaynaa buuri. Marka waxaa kaloo uu sheegay ciidankii dhanka waqooyi ku sugnaa in ay diideen, waa sidii marar hore xitaa ay sheegteen oo aysan ku qanacsaneyn amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ahaa inay weerar fuliyaan, oo ay ku gacan sayreen in maaragtay shacabkii Tigreega ay laayaan, isla markaana ay la safteen maamulka Tigreega oo dowladdii ay kasoo horjeesteen buu isagu sheegay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ee Getachew Reda. Waxa uu sheegay dagaalka Abiy uu kusoo qaaday in uu mid lamid ah kusoo qaaday ninkii la dhihi jiray Mengistu Xayle Maryam, kii Mengisti uu kusoo qaaday inuu la mid yahay midka hadda ay kusoo Abiy uu kusoo qaaday Tigreega, laakiin ay iyagu diyaar u yihiin in ay iska difaacaan.
Waxyaabaha uu
Marka 91-dii wixii ka horreeyey dagaalkii dabcan dhex maray jabhadaha TPLF iyo EPLF iyo rejiimkii markaa jiray ee Mingista Xayla Maryam buu ka hadlaya waa filay.
Aad iyo aad, ha. Marka waxa uu tusaale lafskiisa usoo qaatay Hitler, ninkii la dhihi jiray ee Yuhuudda aada u laayay.
Jarmalka.
Wuxuu yidhi Hitler markii uu waxleynayey muusan isu arkaynin buu yidhi in uu dembiye dagaal in uu galayo. Abiyna waa sidii si lamid aha buu yidhi. Dagaalka hadda uu nagu soo qaaday ee uu Tigreega ku hayo isuma arka buu yidhi in uu waxa weeye dembi uu galayo, laakiin wuxuu isku dayayaa buu yidhi oo waddo kasta u marayaa sidii waxa weeye uu u burburin lahaa Tigreega. Laakiin waxaa naga go-an buu yidhi annaga inaan waxa weeye iska celinno oo aan iska difaacno oo waxa weeye awoodana aan u adeegsano. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Axmaarada. Wuxuu yidhi dagaalkan waxaa loo ekeysinayaa mid Tigreega iyo Amxaarada u dhaxeeya buuri, laakiin ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa buuri dhalinyarada Amxaarada ka soo jeeda in ay diidaan dagaalkan, in ay qayb ka noqdaan oo waxa weeye ay dembiga ay qayb ku yeeshaan. Waraysigiisa marka inta badan uun wuxuu u daaranaa uun xaaladda hadda jirta. Waxaa kale oo uu sheegay oo ay leeyihiin Tigreegu Abiyi waxa uu la tashaday oo uu taladiisa qaatay Asiyaas Afwerki, madaxweynaha waxaa weeye Eritrea. Ma ahan buu dhahay nin waxaa weeye dalka hogaamin kara, waa nin maskaxiyan jiran buu, nin marka dalkan hogaamiye dal lagu tilmaami karo ma aha buu yidhi. Marka annaga oo ka duulayna buu yidhi qaabka uu u dhaqmayo oo aan u ekayn qaab qof hogaamiye oo maaragtay hoggaan dal u haya, diyaar waxaan u nahay buu inaan iska difaacno tallaabo kasta oo uu nagu soo qaado oo uu ku doonayo inuu nagu burburiyo. Marka aad fiiriso iyagu niman isdhiibaya uma eko, inkastoo hadalka ra-iisul wasaaraha marka aad fiirisay u dambeeyey ee ahaa dembiilayaashu kuma gaban karaan wadahadal iyo in wada xaajood la galo, oo aad moodaysa inuu u yar ekaa in xagga Tigrayga macnaha ay xoogaa soo yar hadabceen oo ay doonayaan wadahadal in wax lagu xaliyo, haddana iyaga hadalkooda marka aad fiiriso aad buu u adag yahay. Sidii markii intuun dagaalku bilaabanin khilaafka uu jiray hadaladooda iyo maaragtay wareysyadooda ay u adkaayeen iyo weli waxaa weeye nimankan ay u adag yihiin. Getachew Reda ama Reeda wareysigiisa hadda uu bixiyena wuxuu ku tusinayaa weli inay yihiin niman nool, weli inay awood leeyihiin, weli inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan, weli inaysan maaragtay inay isdhiibaan aysan rabin, inkasta oo dee culaysyo fara badan la saaray oo aysan jirin meel ay u baxsan karaan, oo dalalkii deriska ahaa ee iyaga dhankooda maaragtay u xigay xitaa xuduudihii la xiray oo aysan jirin meel hadda ay u baxsan karaan. Haddana weli niman isdhiibaya maahan, niman awooddooda soo bandhigaya oo maaragtay dagaalamaya oo weli diyaar u ah inay maaragtay dagaalamaan oo weli hanjabaya weeyaan. Xukuumadda Abiyna waxaa ka go-an in maaragtay waxa weeye iyada oo aan la eegaynin oo aan la tixgelinin baaqyada caalamiga soo baxaya in nimankan waxa weeye meesha laga saaro. Markii meesha laga saarna, sidii golaha federation maanta ay ku dhawaaqeen, in waxa weeye dowlad ku meel gaar ah loo dhiso, dowladda ku meel gaarka ama maamul ku meel gaar ah oo dowladda federaalka hoos imanaya tan iyo inta maaragtay doorashada laga gaaray. Marka labadooda marka aad fiiriso waa kaaf iyo kala dheeri, meesha ay kala joogaan aad bay u kala fog yihiin. Marka Getachew Reda wareysiga uu hadda bixiyey waa mid muujinaya nimankan inaysan weli soo dabcin oo halkii markii hore ay taagnaayeen ay taagan yihiin oo ay kusii adag yihiin, welina ay sheeganayaan, ayna sidoo kale sheeganayaan inay maaragtay haystaan awood ay isaga difaaci karaan gulufka ku socda.
Way aad baa umahadsan tahay, Ilka Case. Ugu dambeyn aan ka warrana bal wax yar gantaaladan ay soo bandhigeen. Dabcan ciidanka Liyu Booliska kusoo sawireen. Waa gantaaladii S-300 oo dabcan waaweynaa ee difaaca cirka. Bal ka waran hadda, Abina saacada ka hor wuxuu ina lahaa waan burburiyey oo jumcadii baan ardaatuqaha ka dhigay, iyaguna hadday soo bandhigeen inta hadalkiisi ka dambeysay. Bal ka waran arrintaas.
Horta dagaal dhanka warbaahintaha jira oo labadooda u dhexeeya, oo mid walba warbaahinta ayuu adeegsanayaa si maaragtay midka kaleeta uu ugu weeraro, xogka kale uu bixiyo, xogta uu kala bixiyo midaan hayna Bixiyo.
uu u bixiyo.
Marka nimankan dee iyagu laftirkoodu niman sirdoon ahaa oo khubara ahaa oo waxa weeye dagaalka aada u yaqaana ayaa ku jira, oo raggii dalka soo maamulayay intii maaragtay dalka ay haysantii BLF ayaa meesha jooga oo madaxdii ciidamada ah. Marka iyagu laftirkoodu dee way ogyihiin, saansaantana way la socdeen khilaafka intii uu socday ee gacanka hadalka uusan bilaabanin. Marka laftirkoodu wixii hub ahaa ee casri ahaa ee ay haysteen meelo maaragtay kala duwan oo Dowladdu xitaa aysan laga yaabo inaysan xog ka heli karin ayay geynayeen. Marka meel kasta oo dowladda ay ku tuhmi karto hub oo ay weerari karto way ka qaadayeen gantaalada. Meelo kaleeto oo kala duwan oo aan dowladda federaalka aysan fahmi karin oo iyagu un ay ogyihiin bay geysanayeen. Marka lama burburin karo ilaa xad nimankan waxa ay haystaan, awooddiina weli way leeyihiin, welina maarata way dagaalamayaan. Marka hubkoodu ma ahan mid hal meel iska yaallo oo hal mar intii loo kaco la burburin karo. Waa niman horey u tabaabushaystay oo diyaar garoobay oo nooc walba oo maarata diyaar garow ahaa uu u dhammaystiran yahay, islamarkaana diyaar u ahaa tallaabo kasta dowladdu ay qaado mid la mid ah inay qaadaan. Isaga Reeda markuu wareysigu bixinayana waxa uu leeyahay tallaabo kasta oo dowladdu ay qaado laba jibaarkeeda Qaadayna.
yaan qaadayna.
Marka waxaad dareemi kartaa nimankan awood weli inay isbidayaan, awoodna ay leeyihiin, diyaarna ay u yihiin inay isdifaacaan ilaa xad. Dowladda federaalkan ay ka go-an tahay in nimankan meesha laga saaro. Marka labadaba waan ogaan doonaa kulliba maalmaha socda yaa la kala bixi doonaa, ogaan doonaa ciddii maarata guusha ay raacdo.
Waa la kala bixi doonaa. Waay, aad baa umahadsan tahay. Waay, waa sidaas dabcan oo la kala bixi doonaa. Ma sii badinayno, intaan ku joojino warkan yar ee update-ka. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.